Ninka la dhaho Salaad Cali Jeelle ma taqaanaa? Salaad Cali Jeelle waagii Nairobi shirkii la joogay baan sheegay, ma aqoonin, waa lay baray. Nin dhallinyaro ahoo dhir badan oo lixaad badan oo xooggan oo qurxan baan marka nin baan la socon, markaasuu i baray. Markuu i baray baan sheekaan isla galay. Markaasuu wuxuu iga sheegay 84-tii, 83-dii miya, ma aqaano, inuu mucaarad noqdo oo Etoobiya galay. Marka waan yaabay anigu, waxaan isiri ninkan waaba da'yar yahee. Markaasaana ma sarkaal baad ahayd? Waxaan u qaatay sarkaal xidigle iska ahaayo iska xanaaqay. Markaasaana ma sarkaal baad ahayd? Markaasuu dhahay maya, waxaan ahaa buu dhahay reer baadiye lo'ley ah. Lo'dan waxaan keensan jirnuu dhahay ceel tuulooda ku yaalla ayaan keensan jirnuu dhahay. Markay lo'da noo biyo cabto ayaan meesha maqaayadnaa ku haysataan inta fadhiisnaan turub cayaari jirnay. Markaasaa dowladdiibaa ciidamadeeda noo timid, markaasayna qafaaleen buu dhahay. Markaasay wayna xereeyeen ciidan inaan noqonno. Wayna waa 84-tii, 83-dii, wayna qafaaleen buu dhahay. Markayna qafaaleen meeshii baan algeeyey, waa soo fakaday buu dhahay. Mar labaad baan imid, haddana lo'daydii la joogaa lay qafaaluu dhahay. Mar saddexaad baa markii dambaan qori gatuu dhahay. Qoriga markaan gatay ayaa markay askartu ti boliis baa imaanaya, markay yimaadaan xaggaas ku dhaqaaqaan oo qori wata ima soo aadahayaanu dhahay. Laba kaloo wiil baa aragtay, markaasi ayakuna qorya ka markii dambaan wuxuu dhahnay war aan degmada ka xorayno askartan, dagaalka halkaasaan ka bilownuu dhahay. Soo ma garan? Wuxuu ka fiiri turub buu ka dowladdiibuu meel tuula asagoo jooguu turub ka cayaari waayey. Xoolihiisii intuu biyo siisto ayuu xorriyaddiisii ayuu turub ka cayaari waayey. Marka waxaan ku yidhi war Cabdiraxmaan Jaamac Barre ma u sheegtay? Hoteelku wax ka deganaa. Cabdiraxmaan Jaamac Barre ma u sheegtay baan asbaabta kugu kaliftay dowlad adoon dowlad fahamsanayn, oon xukun kursi ku haysan, oon waxba haysan, in aad turubkaagii ka cayaari weyday dowladda awooddeeda ma u sheegtay baan? Dowladda waxaa la rabaa in ay sahasho ummadda, inay wax u sahashay, inay dhib ku noqoto maaha. Ninkaas washaaqada inay barkad u qodo weeye, inay xoolaha u daaweyso weeye, inay asaga daaweyso weeye, in hadday cuntada ku yaraato cunto u geyso weeye. Markaasuu dowladda jeclaan karaa. Wiilka Xamar ku korahaya agoonka ah, aniga camal, ani maxaa dowladda i jeclaysiiyey? Ani waxaa dowlad baa i korisay. Maxaa i jeclaysiiyey? Waxaa i jeclaysiiyey dowlad baa i korisay. Anoo yaroo 5 jirha aabbahay dhintay. Bini aadan qabiil ah oo igu sheegan kara abaal ma jiro. Qof shaksi ah oo abaal igu sheeg, walaalkay baa iigu dhawaayo, wuu isoo siyaarin jiray bes. Intuu ii yimaado jimcooyinku ii imaan jiray. Qof dhar ii gaday ma jiro, qof wax ii qabtay ma jiro. Dowladda ilaa aan kuray ka noqdo. Markaan kuray noqdona kubad baan cayaaray. Dowladda mishaar waxay isugu kay dartay, mishaar iyo iskuul iyo jaamacad bay isugu kay dartay, intaasay isugu kay dartay. Soo ma gar? 1500 oo shilin baan qaadanaya anoo jaamacadda Gahayr dhigta. Ka warran, jaamacaddeeda jiifkaygu free buu ahaa, bugaagteedii free bay ahayd, waxbarashadii free bay ahayd. Waxaana qaadanahay 1500-na waxaan ku qaadanaya kubad baan ku qaadanahay. Iyadoo sidaas tahay ayaan ka tegey. Maxaan uga tegey? Waa ka cararay nidaamkaan nacay. Nidaamka dadku ku diraa. Marka nidaamka shacabka asagaa dowladnimada jeclaysiiya, asagaa nacbaysiiya maamulka, asagaa dowladda jeclaysiiya. Marka waxaan qabaa, iisug, waxaan qabaa waddankan annaka haddaan hoggaankiisa qabanno, shacabka Soomaalida inay soomaalinimada jeclaanahay meel kastay joogaan.
Doorto, alla doorto, dadku wuxuu rabaa geesi daacadoo dembiyaanka gelin. La doorto, alla doorto, dadku wuxuu rabaa geesi daacadoo dembiyaanka gelin. La doorto, alla doorto, Ilaahay dartiisuu dadaalayo dumarkiyo ilmaa. Alla doorto, alla doorto, Ilaahay dartiisuu dadaalayo dumarkiyo ilmaa. Alla doorto, alla doorto, dayartiyo miskiin isku wada dumo. Hala doorto, hala doorto, iyo dirka dhiga. Dayartiyo miskiin isku wada dumo. Hala doorto, hala doorto, iyo dirka dhiga.